Anigu waan ka soo baxay dhagaxtuurka, suuqan ka soo baxay, waxaan imi dhakhtarka. Dabeedna waxaan ugu imi Yuusuf Maxamed Ciise iyo Bariiri iyo dad waalidkii iyo dad kaloo jooga. Daba meydkii la qaadayo, dabeedna ilaa iyo meelaha afartii shantii meelaha way ahayd. Dabadeed meydkaan raacnay, xaafadan geynay. Markii dambe xabaashaan tagnay, habeennimadiiba waa la aasay. Markii dambena waxaan ardayda u sheegnay in maxkamad la keenayo. Nasiib wanaag, markay maxkamaddu soo dhoweyd, waxaa loo qaybiyaa maxaabiista, oo annaga markii dambena loo qaybiyey wixiina lagu eedeynayey, waraaqihii eedayntayadu ku qornayd. Waxaa loo haystaa qodobka hebel hebel, caynkaas, qodobka saas saas saas. Marka warqad ka mid ah ayaanu helay. Waxaan u malaynaya warqaddaa inuu Cabdirasaaq Yaaxiin oo abtigii xidhnaa Axmed Maxamed Made inuu warqaddaa noo keenay. Waxaa aada loo hadalhayay nin sarkaal ahaa lagu dilay meel Dhaghigeeye laydhaa, in Xaaji Siciid ayaa hadalhayntiisu wakhtigaa baryaha aada u taagnayd, oo intuu gaana halkan diyaarad ka qaatay oo xeradiisa ugu tegay oo halkaa lagu toogtay. Markaa qaar baan markaanu ka soo baxnay iskuullada iyadoo qodooyin loo keenay cunoonu ka daadinay, oo dee askarta waanu markaa wax naga dhexeeyaba dee askarta iyo xukunka si oo milatari ahaaba, dee dagaal iyo ardaydu waxay noqotay laba ha isku cadow iska soo horjeeda. Laakiin haddana nimankaas waxba nagumay, anagoo qadada ka daadinay baanay waxba nagu samayn, waxba nagu gedin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Daawadeel, ku soo dhawaada qayb kaloo ka mid a barnaamijkeenii Waayojoog. Maanta waxaynu gudagelaynaa ama aynu daaha qaadaynaa ama aynu iba furaynaa taariikh cajiib ah oo dhacdo ah oo ku dhacday Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin oo loo yaqaano Cabdirasaaq Alfa. Cabdirasaaq Alfa wuxuu ahaa ardaydii wax ka baranaysay dugsiga 26-ka Juun. Waxay dagaalameen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Markaan dagaal ku leeyahay, waxaad odhanaysaa arday iyo dowlad si u dagaalamaya, laakiin isagaa inooga sheekayn doona. Waxay u hanjabeen dadkii ugu waaweynaa magaalada Hargeysa ee xilligaa ugu dhadhowaa dowladda, markay waxgalaan ka soo qaadi jiray ee weliba ganacsatada ahaa, iyagoo warqada u qoray hanjabaada. Arrintii ay qoreen iyo qoraaladii way fashilmeen. Cabdirasaaq iyo saaxiibadii waa la raadiyey. Cabdirasaaq waa la soo qabtay, haddana sidii wuu baxsaday Cabdirasaaq. Mar labaad waa la raadiyey oo waqti baa la geliyey. Dowladdu iyadoo ciidankeedii iyo dadkeedii adeegsanaysa ayay markaas soo qabatay. Arrintaasi waxay qaadatay iyada oo la xukumo oo dil lagu xukumay, marxalado badan martay isagiiyo saaxiibadii, weliba in jeelkii Madheere la geeyo, waqti badan qaadatay. Aakhirkii arrimahaasi halkay ku dambeeyaan iyo waxyaabihii ku dhex duugnaay oo dhanba Cabdirasaaq isagaa inooga faalloonayo, inooga wadaya. Haddaba barnaamijkan waa taxanuu noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Maanta waxaynu furaynaa qaybteeni koobaad. Haye Cabdirasaaq, soo dhawow.
Naasir Cabdullaahi, aad baa mahadsantihiin adiga iyo TV-ga CBA ba iyo de waqtiga adag iyo halgankaa xadhigayga ka horeeyey. Marka xadhigayga intaanan xadhigun ka bilaabin, dee wixiina lagu xidhay ayaan ka bilaabi doonaa. Ha bilowgeedii, xadhigana waan ku dambayn doonaa. Waa sax, waa su-aal fiican, waad ku mahadsantay, laakiin waxaan ka hoos ogeysiin doonaa maxaana lagu xidhay. Horta anigu waxaan ahaa lodkii iskuullada galay 72-kii. Waa waqti dheer oo iminka dadkan jooga, inkastoo welina iyaga ahay. Lodkaa 72-kii galay, 74-kii waxaa loo baxay wixii ololaha la odhan jiray. Dabadeedna ololahaasi sanad baa lagu maqnaa. Sanadkaa iskuullada cidmay gelin. Dabeedna sanadkii dambe lagu soo noqday iskuullada, lodkii kale uuladahaa ee la qaatay iyo lodkayga waa la isku daray. 2 sannadood baa anaga meesha ka baxay. Waxaanu noqonnay, maadaama laba lod la isku daro, lodkii 72-gii la qaatay iyo lodkii 75-kii la qaatay la isku daray ama 74-kii, waxaan noqonnay lodkii ugu badnaa, ardaydii ugu badnayd ee kalaa soo fadhiisata.
Berigii hore kalaasyadu 25, 30 may dhaafi jirin, laakiin markii laba soddonaad laysku daray waxay noqotay inuu kalaaskii 60 uu noqdo. Dabeedna waxay timi dee iskuulkii oo cidhiidh noqday, kalaas loogu talagalay dhowr iyo 20 ama 30 oo 60 noqday. Waad garanaysaa cidhiidhiga ka iman karaya. Waxbarashada lafteedii baad garan karaysaa siduu macallinkii 25-ka qof wax soo gaarsiin karay 60 qof siduu arday wax u gaarsiin karo. Waad garanaysaa buuqa iyaguna dee 60 arday oo meel isugu yimi buuqa yeelan karayaan. Marka waxaan qabaa macallimiintana niyadjab baa ku timi, ardaydana dee tayo xumo waxbarasho ayaa ku timi. Midda kale, annaga lodkayagaasi lodkii af Soomaaliga lagu bilaabay baanu hayn, lodkii af Soomaaliga lagu bilaabay baanu noqonay oo wixii naga hogeeyay waxa lagu baran jiray ama English ama Arabic ayaa lagu baran jiray, laakiin annaga af Soomaali ayaa lagu bilaabay. Manay jirin buugaag badan oo af Soomaali ku qoran oo wax laga bartaa, oo inta buug la xisaabay af Soomaali ku qoran la helayay dee mabuu jirin, ilaa kuwii dowladdu ay daabacday mooyaane. Weliba ardayda loo siin jiray saddexda qofee meel wada fadhiyaba saddex saddex baan u fadhiisan jirno in buug laga dhexaysiiyo oo midkiinba habeen soo. Marka taasi iyadoo cidhiidhigaasi iska jiro oo macallimiin badan oo quality lahaa oo tayo lahaana ay arkayso inay iskuullada ka tegeen oo iska markii kolley ay ku fiilaan weyday mushaharka la siinayay, ay macallimiin badan ay ka baxeen shaqadii oo wadamada carabaha iyo waxay iska tegeen, ayaa haddana iska jirtay cadaadis badan oo iska saa dadku ay dareemayaan, dadkan reer waqooyiga sidiisaba ay dareemayaan. Anigu markaan dee markaan saas waxbarasho ku baxnay, eightkii markaan ka baxay oo kale, anagu eight kagama bixin oo six baan kaga baxay, laakiin 8 sanadood baan waxbarashada ku jiray, oo sanadka ololihii lagu maqnaa iyo sanadka qoladii naga dambeysayna lagu soo daray ee anagu aanan kalaaskayga ka dhaqaaqin, labadaas sanadoodba dee waxay igu jiraan ha iyo waxbarashadii. Laakiin markaan anigu sixka anagu aanu kaga baxnay, qoladii naga dambeysay oo iyagu caadi u soo bilaabay eightkoodii baa lagu celiyo, sideedii bay ayay kaga baxeen. Markaanu eightka ka baxnay ama sixkaba ka baxnay, waxaanu ahay lodkii ugu badnaayee inta la ogyahay taariikhda ka soo baxay iskuul. Iskuulka waxaa lagu soo sixi jiray imtixaanada Xamar, laakiin imtixaankayga waa lagu sixi kari waayo. De wuxuu noqday waddankoo dhan de wuu labalaabmay. Dabeedna xafiiska imtixaanaadka ayaa laga sameeyey Hargeysa, dabeedna halkan imtixaanaadka lagu saxay. Weliba waktigii la doonayay in waa laga gaadhsiin waayo, dubbuu u dhacay. Waxaan garanayaa annagoo rabshada ka samaynaa wasaaradda waxbarashada horteeda, oo macalin magaciisa imikuu iga maqanya, laakiin naaniistiisaan garanayaa, nin Xeego loo odhan jirayo aad u hadal badnaayo, dadkan loogu talagalay inay hadalka wax ku daweeyaan ayaana la qaabilsiin jiray oo u iman jiray markaan wax samayno. Markaasaabana horta anagu dhagaxtuurka bilownay. Anigu waxaan qortay iskuul Mariniska la odhan jiray, iskuulka Shacab Boyskaan dhigan jiray. Eightkayga anigaa ugu sageeyey iskuulka Shacab Boyska eightkaygi imtixaanka. Markaa iskuul Mariniska la odhan jiray Xamar markaa ka furnaa ayaan qortay. Markaa muddo dheer baana loo soo jawaabay, iyadoo sekondariyada halkan la galay oo ardaydii la midka ay sekondariyada gashay, ayaan anigu iska joogay oo aan sugayey in aan iskuulka Mariniska Xamar ku yaalay galo, oo imtixaankii yagaaba xataa igu soo dhowaaday. Markaan imtixaankii uu soo dhowyey ayaan wasaaradda waxbarashada tegey. Markaasaa laygu yidhi, haddii meeshii kuu soo baxdana waad geli doontaa, haddii kalena yaanu ku dhaafin waxbarashadaadu, iska sii gal iskuulka 26-ka Juun. Markaa Juun baa laygu qoray sekondarigiisa, saasaan dabeedna Juun ku galay. Marka waxaasoo dhami waxay ka taagdid waxay isweydiiso imtixaankaa dubu dhacay iyo badnidan ardayda iyo macallimiintii wanaagsanayd oo ka tagtay iyo waxaas iyadoo iska jiraan oo wax badanna dee laga sheekeeyo, dee dadkan iminka joogaa iyagoo media fara badan haysta, haddana anigu waxaad moodaa inaanu xagga dalka uga information badnayn beyga, oo calanka la qaaday iyo sida ayna sheekooyinkaasoo dhan waanu haynay.
Sida dowladnimada Xamar aynu u geynay, markii Xamar la tegay wixii aynu ka helnay, cadaadiska jira, waxaasoo dhan waynu ogeyn. Dadkii xataa Afweynada kacaanka la dhaliyey, raggii uu dilay, in niman waqooyi ahaba ay ku jireen, waxaasoo dhan waanu ka warhaynay. Dabeedna secondary-ga markaan soo galay, anu secondary-ga waxaan soo galay 79, 80 baan eight-ka ka baxay, 80, 81 ayaan 26 June soo galay. 80, 81 waxaa aada loo hadal hayay nin sarkaal ahaa lagu dilay meel Dhaghigeeye laydhaa, in Xaaji Siciid ayaa hadalhayntiisu wakhtigaa baryaha aada u taagnayd, oo intuu gaana halkan diyaarad ka qaatay oo xeradiisa ugu tegay oo halkaa lagu toogtay ayay iyaduna aada u taagnayd hadalhayntiisu. Waxaa iyaduna taagnayd koox UFO lo odhan jiray. UFO waxay ahaayeen niman aqoon-yahana, iyagoo arday may ahayn. Dad baa iminka marka la yidhaa qof ninkan waa ninkii qoladii beygii la xidhay ama dhagaxtuurka samaysay, waxay yidhahdeen ma UFA ah. Marka UFA dhagaxtuurka may samaynoo way xidhnaayeen, ardayna may ahayn, waxay ahayd niman aqoon-yahana oo dhakhaatiir iyo injineero iyo macallimiin intaba leh. Marka waxay ahaayeen niman u dhashay gobollada waqooyi, siiba gobolka Waqooyi Galbeed. Dabeedna isbitaalka Hargeyso aada u liitay doonayeen inay wax ka qabtaan siaanu beygaa ogeyn. Macallimiin badan oo iskuullada wax ka dhigaysana way ku jiraan quality leh, qaarna waa la qaqabtay, qaarna way baxsadeen. Waxaan u malaynayaa labaataneeyad inta la qabtay UFO inay ahaayeen, ama ay ku dhawaayeen labaataneeye. Marka macallimiintaana la xidhxidhay iyo dee qolooyinkaa kale oo intaba daanu arkayna inay gobolkan u dhasheen, inay cid kale ku jirinoo dee way jireen dad kale oo ka shaqaynayay gobolka oo xataa dee koonfur laga keenay iyo qaar gobollada kale laga keenay, laakiin dadkaa lama xidhxidhana, intaa gobolkan u dhalatay weliba Isaaqa laydha ayaaba la xidhxidhay. Dabeedna taasna saameyn weyn ayay yeelatay. SNM-tan markaasaa lagu dhawaaqay 1984kii, 82, 81kii, 81kii. Dabeedna saddexdaa waxba waxay noqdeen sheekada ugu badan ee ardaydu ay ka sheekaystaan: ninkaa la dilay, xadhiggaa UFO, aasaaskan ururka SNM lagu dhawaaqay. Waxyaalkii waxbarashada laga hadlayay baa waxaa iskuulkaygaasoo kale daanu ka warrami karaa wuxuu isku bedelay iskuul lagaga hadlo saddexdaa mawduuc oo aada u waaweynaa. Dabeedna markaa ururka SNM-tu samaystay, waxaa u dhigaday inaan isweydiino nin maxaynu gudaha ka samayn karnaa haddii qoladaasi talowday, oo markaa saraakiil baa dee markaa baxday, arday haba iyaguna waqtigaa may iska badnayn. Waa 81-ka dabayaaqadiisii November baa qolada u dambeysay oo UFO la xidhxidhay. Marka annagu ninaan saaxiib ahaynoo Cabdiraxiim Maxamed Baawud la odhan jiray oo ardaydeeda ka mid ahaa, aqal ay lahayn baan isugu iman jirnay. Markaasaan sheekooyinkaa ka sheekaysan jirnay. Markii dambe maxaynu samaynaa baynu waxaynu de waa sidan sababta ugu gudaha ka dagaalama maynu samayno. Dabeedna arday badan oo iskuulkaa juuna ayaan soo casuubi jirnay oo halkaa iman jirtay oo ururkaa aynu samayno, aynu samayno. Anu markaa dee aniga iskuulka 80, 81 baan ahaa. Marka arday badanoo nagu diidayna way jirtay oo tiri waa layna xidhayaa, waa dhib baa inaga iman doonto, nagu diiday. Arday ku dhigato tiri ma aynu samayno urur ardaydu leedahayna way jirtay oo tobaneeye markaa ku dhow dhow. Saasaan koobta ku bilownay urur ardaydu leedahay oo laydhaa ururka dhaqdhaqaaqa ardayda Soomaaliyeed, ururka dhaqdhaqaaqa wadadii Soomaaliyeed, intaa dambe ay ku kala duwan yihiin ayaanu samaynay. Waanu ogeyn inaan wadanka laga ogolayn urur siyaasada ama urur dowladda kacaankaa kasoo horjeeda iyo anagu waqtigaa dad majoogaanu hayno aada wax u kala garanaya. Waqtigaan iskuullada ku jirnay siyaasadda adduunka iyo ta caalamka baan waxaan garanayaa anigoo madaxweynayaasha Afrika intooda badan aqaana, madaxweynayaasha wadamada Islaamka, oo marka salaamaha Afweyne loo soo dirayo kale iyo ayaan qori jirayoo markaasaan xafidi jiray madaxweynayaasha adduunka iyo aad baan. Marka saasaan horta ururka ku bilownay. Qoladiina diidayna waxba nagamay sheegin oo bay samaynayaan iyo waxaana may odhan. Annaguna waanu samaynay ururka iyaga.
November datekii baanan garanaynay, laakiin bisha November 1981 ayaanu ururka ardayda samayn. Nasiib wanaag, dee sanadkii December buu iska dhammaaday. January annagoo aan weli wax actiona samaynin ayay noqotay in February 20-keeda laydhaa qoladii UFO ayaa la keenayaa maxkamadda 82gii. Dabeedna waan isku iman jirnay inta badan ama aqalka habeen habeen, wiigii laba goor waan isugu iman jirnay aqalka Cabdiraxiin Maxamed Baaruud. Laakiin inta badan arday wada socota ama iskuulka iskugu timaada ama habeenkii fiidkii maqaaxyaha isugu timaada ayaanu hayno. Inta iyada wax wada aasaastay, weliba in dadku waxma wada qabtaan markay meel isugu yimaadaan, inuuba wax qabta, laakiin ilaa shan lix qof ayaanu had iyo jeer isugu u wada socon jirnay si joogto ah. Shirka weyn markaanu qabsanayna aqalkaan isugu iman jirnay. Dabeedna waxaynu maynu maalintaa nimanka maxkamadda la keenayo maxaynu samaynaa? Dabeedna waxaynu nidhaa aynu samayno maalintaa inaynu rabshad maxkamadda ka hor samayno, dhagaxtuur ka samayno, sida nimanka u badbaadin lahayn falowgeed aynu qabanno, dadkana aynu ku kicinno oo dadkuna aynu dadka kicinno. Waa si fiican. Maxaa halkaynu ka bilownaa? Waxaanu yidhi anagu iskuulkeyga Juun maxkamadda kama fogeyn saa maxkamadda, inkastuu Faarax Oomaar nooga dhow yahay, annaguna iskuulka labaad ee xagga sekondariga ugu dhow baanu hayn. Guriga shaqaalaha halkan la yidhaana inta badan markaanu saacad nala soo daayo ayaanu shaaha u iman jirnay. Marka waxaanu yidhi aynu ardayda aada u guubaabino, kuwa Juun iyo ardayda kale. Juun baanu u badnayn, laakiin arday kalena way nagu jireen oo Faarax Oomaar iyo Gacanlibaax bay. Dabadeed dee ardaydii waanu cashagadii waxaan ugu bedelay cashaga siyaasada, xisaabtii iyo waxaan ugu bedelay, waanu bedelo, cashaga siyaasada ayaanu ugu bedelay. Waxaanu u sheegnay dhibaatada ka dhacdanu ka sheekaynaa, waanuguna waa soo ururinaa wixii dhibaato dee gobolada waqooyi guud ahaan ka dhacay ama gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo dhulkaa ka dhacay. Markii dambe nasiib wanaag waxaan u sheegnay dee qolada la ufay baan muddada qolada ufe la xidhxidhay baanu ka sheekeynay iyo waxay ahaayeen iyo magaranaysaa sababta lagu xidho, dee dulmi aanu ugu sheegaynay. Markii dambena waxaan ardayda u sheegnay in maxkamad la keenayo. Nasiib wanaag markay maxkamaddu soo dhoweyd waxaa loo qaybiyaa maxaabiista, oo annaga markii dambena loo qaybiyey wixiina lagu eedeynayey, waraaqihii eedayntayadu ku qornayd. Waxaa loo haystaa qodobka hebel hebel caynkaas, qodobka saas saas saas. Marka warqad ka mid ah ayaanu helay. Waxaan u malaynaya warqadda inuu Cabdirasaaq Yaaxiin oo abtigii xidhnaa Axmed Maxamed Made inuu warqaddaa noo keenay oonu ka helay. Dabeedna warqadaasaanu ardayda tusnay. Waraaqaha waxaa loogu talagalay in looyarada ay nimankan waalidiinta loo dhiibay, in looyarada loo qabanayo dadka ayaa dee eedeymahooda loo geeya. Marka warqadaasaanu heloon malaynayo saan aada u jecelahay inuu Cabdirasaaq Yaaxiin aanu ka helay. Dabeedna warqadaasaanu iskuulka Juun geynay oonu nidhi kuwa waxyaabaa lagu eedeynaya. Qodobada qaar baa dee naloo sheegay inay dil yihiin, 54 oo kale, oo wixii kasoo horjeesta kacaanka, oo in lagu eedeynayo inay kacaanka kasoo horjeesteen oo ay dil yihiin. Dabeedna dadku aad bay ardaydu ayay u taabatay oo aad bay u kaceen. Maalintii 20-ka February ee la geynayay maxkamadda ayaanu maalin ka hor isugu nimi habeennimadii aqalkaan isku iman jirnay intayadii dhallinyarada ahayd awalkaa ku wada jirtay. Dabeedna waanu isqaybinay. Waxaynu badhna berito, badhna iskuulka ha tagaan oo ardayda ha xusuusiyaan inay maalintii macallimiinta la taagaya ay tahay, badhna ha sii tagaan maxkamadda oo say wax u socdaan iyo hasii dee eegaan. Marka anigu waxaa qolada la yidhi iskuulka taga, aniga iyo Cabdiraxiin Maxamed Baaruud, Yuusuf Maxamed Ciise Jerman noo ahaana qolada tagtay maxkamadda ayay ahaayeen. Dabeedna anagu maxkamadan waxaan tagnay iskuulkii, ardaydii subaxii baanu sheegnay, laakiin jalaskii baa dhaco, kalaasyadaanu gallay. Waxaanu ardayda badankeeda ku nidhi nusu saacaha aynu tagno maxkamadda, aynu kasii shaahayno guriga shaqaalaha oo in badanimay ma jirtay wixii kasii shaahaynaya, dabeedna maxkamadda. Dabeedna waxaanu guriga shaqaalo arday badan timi, waanu shaahaynay. Halkii iskuulka laga noqon lahaa Ayaa maxkamadda way fogeen, aanu nidhi aynu tagno maxkamaddii, dee macallimiintii iyo nimankii ayaa la taagayaa. Dabeedna saasaanu ku nimi maxkamadda. Waxaanu nimanka Yuusuf Maxamed Ciise oo geed hoos fadhiyaan ugu nimi iyo dhowr qof oo arday oo kale. May badnayn dadka maxkamadda joogay, waalidiintii dadkaa dhalay baa joogay oo dumar waaweyn iyo dhowr odayba ah. Maxkamaddu way xidhnayd. Markaan Yuusuf tagnayna wuxuu noo sheegay inaan weli cid maxkamadda la keedin. Annagoo sidaa u joogna oo ardaydiisa oo shaadhka cad isqabsaday ayaa gaadhi laanloobaga oo nin CID da haysan jiro, Beelnabag la odhan jiray, Cabdilaahi la odhan jiray, Beelnabag ayaan jeclay magaciisa, laakiin sida Beelnabag la odhan jiray ayaa yimiyo nin askariina ula socdo. Dabeedna Cabdilaahi dadkiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaan idiin sheegayaa maanta inaan la keenayn qoladii UFO maxkamadda ee maxkamadda dib u dhacday, markaa dee iska kala taga." Dabeedna ardaydii baa ku qaylisay. Dabeedna ma la keenaya nimanka, ma la sii daynayaayo? Dabeedna wuxuu yidhi: "Anigu ma hayste, laakiin waxaan idiin sheegaya inaan maanta maxkamadda la keenayn." Ardayda arday ka mid a markaa dhex ku tugay maxkamadda badbaadada, maxkamadda la taagayay maxkamadda badbaadada la oran jiray ayay ahayd, oo kiisaska wixii dowladda ka soo horjeeda lagu qaadi jiray. Dabadeedna muraayadeedu albaabkeedu muraayad buu ahaa, dhagaxii albaabka ku dhaco, dabeedna uu jabay. Odaygaa dabeedna askariga la socday ayaa baastoolad riday. Dabeedna halkaasuu ka bilaabay horta dhagaxtuur. Baastooladii dhacday kolley dad badanna way maqleen baan isleeyahay in maxkamadda ciid la taagayo maalinta dhul, waana meel ku dhow xafiisyadan dowladdana way ku dhoweyd maxkamaddu, isbitaalka wax badan ma jirto. Marka markay xabadda maqleenba dad badan baa kii ku soo yidhi. Dabeedna halkaasuu dagaalku ka dhacay. Maxkamaddii waa la jebiyey, wixii baabuur yaalay waa la jebiyey dowladdu lahayd. Odayga deeqi buu ku baxsaday. Arday markaa waa arday Juun unbaa markaa joogta iskuulka, Juun unbaa markaa joogta. Dabeedna arday ka mid a tagtay iskuulka Faarax Omar, sida la ii sheegay, dee intaan goobjoog ahay baan ka waramayaa, waxna waxaan maqlay, waxna waxaan goobjoog u ahaa. Waxaa la igu yidhi markii ay xabadda maqleen, macallinkii haystay Faarax Omar oo iskuulka ka fogeyd, ardaydii iskuullada kalaasyada gala buu yidhi. Arday waliba kalaaskiisu galay, albaabkii geedhka weyda iskuulka laga soo galana wuu xidhay. Marka arday Juun de marka xabaddiina way sii badatay oo wixii askari aaggaa ka dhowaa ayaa ma isugu yimi maxkamaddii, oo dabeedna xabaddu dee iyo dhagaxuba labaduba way harbeeleen. Marka way garan karayaan in kulli rabshadii ay socoto. Dabeedna ardayda Juun waxay soo jebiyey, waxay isku dayeen inay albaabkii jebiyaan iskuulka, laakiin nasiib wanaag ardaydii Faarax Omar dhiganaysay markay de ardaydii arkeen waxay ka soo daateen daaqadihii. Dabadeedna albaabkii saasaa lagu jebiyey, lagu furay. Halkaasuu isna iskuulka Faarax Omar uu ka soo dagaray. Dabeedna dhulkan xafiisyadan gobolka iyo wasaaradda waxbarashadu halkay ahayd iyo halkan imika maaliyaddu tahay iyo halkan imika waxbarashada gobolku yahay iyo dhulkan waxaa ku badnaa xafiisyada dowladda. Dhulkaasay dee iyaguna kusoo digaafeenoo meel dhacday. Gaari gaadaa baa ku qoran jirtay baabuurta dowladda, gaadiidka dowladda ku qornaan jiro. Wixii gaadhi la arko iyo wixii xafiis baa digaandigaha laga dhigay. Joon iyaguna saasay u dhaqaaqeen, bahalkii suuquu ku fiday, Gacan Libaax baa soo baxday. Dee magaaladii xabadda iyo waxaa askarii waxay noqotay ardaydu inay is-egeedaan. Ilaa 10-kii iyo barkii buu dhagaxtuurka bilaabmay. Marka waxaan aada u garanayaa ilaa 6dii xabaddaasi inaanay istaagin, ilaa 6dii. Marka anigoo suuqa jooga ayaa lai sheegay arday la odhan jiray Baraxaaji Cilmi, markaa ururka iyagana ka mid ahaa, weliba aan isku xaafadna ahayn, inay xabada ku dhacday oo meydkiisu uu yaallo dhakhtarka Hargeysa, oo suuqa Hargeysa bartankiisa ayuu nina ku toogtay, ilaa u naxariistee. Dabadeedna anigu waan ka soo baxay dhagaxtuurka, suuqan ka soo baxay, waxaan imi dhakhtarka. Dabeedna waxaan ugu imi Yuusuf Maxamed Ciise iyo Bariiri iyo dad waalidkii iyo dad kaloo jooga. Daba meydkii la qaadayo. Dabeedna ilaa iyo meelaha afartii shantii meelaha way ahayd. Dabadeed meydkaan raacnay, xaafadan geynay. Markii dambe xabaashaan tagnay, habeennimadiiba waa la aasay.
Marka ilaa xabaddu 6dii ayay iska sii dhammaanaysay, ilaa beebeeyaa soo galay magaalada saas tegidayay. Markaa dad waxoogaa ayaa ku dhintay, inkastoo aanan tiradoodii hayno, dee kow iyo laba aanan odhan, dowladduna aanay soo saarin oo may soo saarin wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay midna may soo saarin, laakiin dad waxoogaa baa ku dhintay, Ilaahay naxariisto wixii ku dhintay. Dabeedna sidii baa maalintii lagu kala tegey. Subaxii 6dii subaxnimo hadna dhagaxtuurka bilaabmay. Iskuulle markaa lama tegine, ardaydu suuqay ayay soo galeenoo maalintaana sidaa iyo si ka daran baa ayaa ka dhacday magaalada. Arday la qaqabtay baa jirtay, dad la qaqabtay oon arday uun ahayn. Marka dee shicibkuna way kala qayb galeen arday, oo weliba qoladii xagajaada oo kale aad bay, oo jaadka waddada laamida ee xagajaada dhexdeeda maahe ayaa aad loogu iibin jiray. Dabeedna nimanka qolada jaadku dhagaxtuurka qayb weyn bay ayay ka qaateen, oo ardayda aad bay way jireen dad la yaabano waaweyn ardayda oo la yaabano oo arday kibriyo waxaa lahaa way jireen, laakiin aad bay dadku uga qayb qaateen dadkaa suuqa joogay. Marka horta saddexdii cisho oo horeeyey wuu istaagin dhagaxtuurka, 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo saasaa la isku eegadayay. Wixii la qaqabtay dee jeelasha iyo isteeshinadu way ka badnaayeen, xerooyinka milatariga ayaa la geeyey. Dabeedna bandowba dalka laga dhigay, ayaa laga dhigay waqooyi galbeed gobolka siiba Hargeysa bandow baa laga dhigay. Wixii la qabtay ayaa halkaasaa la geeyey. Markii dambe askartu xaafadahay soo marto, xaafadaha dhexdooday ka qabanayeen dadka, ama arday ha aada ama wuxuu doonaba hada, wixii dhalinyaro ah xaafadaha wixii hortooda ay ku arkaan iyo qaar ay xaafadaha dhexdooda kala baxeenba way qabteen. Laakiin dabeedna 3 cisho kadib waxaa lasoo digay wafdi xukuumadda ka tirsanaa oo nin golaha sare kacaanka ku jiri jiray oo ina Laxaws la odhan jiray baa ka mid ahaa, ina Saleebaan Dafle nin la yidhaa baa ka mid ahaa intaan ka xasuusanahay. Wafdi caynkaasoo ayaa lasoo diray, niman gobollada waqooyi weliba u dhashaya. Dabeedna nimankaasaa dee waddankuna bandow ahaa, la iskuma soo bixin. Inta dambe uu yaraaday dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadku u yaraaday magaaladana, dee wax alaalo wixii ciidan waddanku lahaabaa malaa la isugu keeno, askar meelaad ka marto iyo baabuur askarde, baabuur tan gaashaaman maad meel walba way joogeen, ilaa xaafadaha dhexdooda suuqun markaa la iskala tegay, ilaa xaafadaha dhexdooda ayay ciidamadu joogeen, waa kuwan dee dadkaba ka qabanaya. Aduu nimankaasaa yimi, odayaashii bay wada hadleen, xukuumad wixii dowladda ku jiray bay wada hadleen, in dadka la dejiyaa la isku dayay. Waalidiintii qolada UFO waa loo yeedhay, waxay u sheegeen in nimankaa maxkamadda la taagayo, dee haddii kiis lagu helana madaxweynuhu ay saamaxaad uga sidaan oo ay sidaaba saamax ku yihiin, laakiin dee horta in maxkamadda ay la taagaa ay sharci tahay. Wax sidaasay dad ayay dadka waaweyn ku akhriyeen iyo odayaasha. Dabadeedna odayaashuna way ogolaadeen, aad bay dadka loola hadlay. Dabadeedna maalmo kadib baa la yidhi iskuullada ha lagu noqdo iskuullada. Dabeedna iskuulladii baa dib loo furay. Laakiin anigu waxaan aada uga sheekeynaya iskuulka 26-ka Juun oo qeyb weyn ku lahaa. Waddadaa Togdheer hog marta ayaan anigu soo mari jiray. Waddadaa Togdheer hog marta ilaa jeelka markaad timaado ilaa iskuulka ciidan baa taagnaa markaanu subaxii horeeyey aanu soo marnay. Dabeedna ciidanka subaxii baa la keenaa, 5ta subaxnimo, 4ta subaxnimo waqtigaasaa la keenaa. Anigu 6, 7da meelaha waqtiyadaasaan soo marnay, 6da, 7da anigoo iskuullada tegayna. Askarta maalintii hore waan dhaafnay. Maalintii labaad waxaanu aragnay xaafadaha ay hog fadhiyeen, weliba Hindiya laynka laydhaa oo askarta qaar kugaasoo dhigay. Waanu ka qaadnay. Askar milatari baa ahayd, milatari iyo boolisku way kala iyaga fiican yihiinoo milatarigu dee inkastoo isba wax laynayo xabad ridayay, laakiin haddana sida booliska oo kale way ka yar maaragtay booliska labada ka ahmaqsan milatariga. Oo halkeenaba waa aragteeno boolisku markaaba kula soo ordaya budka iyo qoyga iyo balaayada dilka dhacaba. Waxaan isleeyahay halkeena wax ugu badan malaa booliska hadday xididi dhimato. Dabadeed waanu ka laadnay kuraastii, waanu ka qaadnay, qaar baanu ka daadinay. Maalmihii dambe dadku dee waa dad iska wanaagsan dadkan shicibka ee dhulkan ku noolyo, askartaa waxba looma keeni jirin wallaahi. Sidaas subaxii loo qaaday habeenkii lagu qaadi jiray.
Dabeedna xaafadaha raashinka markaa qaar baan markaanu ka soo baxnay iskuullada iyadoo qodooyin loo keenay cunoonu ka daadinay. Oo dee askarta waanu markaa wax naga dhexeeyaba dee askarta iyo xukunka si oo milatari ahaaba dee dagaal iyo ardaydu waxay noqotay laba ha isku cadow iska soo horjeeda. Laakiin haddana nimankaas waxba nagumay, anagoo qadada ka daadinay baanay waxba nagu samayn, waxba nagu gedin. Dabeedna 27-kii bishaas ayaa maxkamadda dib loo geeyey nimankii UFO, laakiin maalintaa maxkamadda looma dhowaan.